Wasaaradda dekedaha, gaadiidka iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay halka uu marayo mashruuca ballaarinta ee dekedda magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Siciid Maxamed Raage, oo shir jiraad ku qabtay xafiiska wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Boosaaso, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu socdo mashruuca la xidhiira ballaarinta dekedda Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, ayaa sheegay inay yimaadeen mas-uuliyiin ka socda shirkadda la wareegaysa dhismaha dekedda Boosaaso, waxaana uu tilmaamay in dhowaan la bilaabi doono ballaarinta dekedda Boosaaso. Wasiirka ayaa dhinaca kale ka codsaday shacabka Puntland inay garab istaagaan, islamarkaana uu sheegay in la gaaray wakhtigii dekedda Boosaaso la dayactiri lahaa, maadaama 26 sano ay soo shaqaynaysay.
Dekedda Boosaaso waxaan u malaynayaa maalmahan in badan baa laga hadlayay heshiisyo iyo in la dhisi doono haddii la yidhaahdo. Marka in warbixin la helo ay shacabku warbixin helaan baa muhiima. Marka waxaan idinka siinayaa maaragtay inay hawsheedu insha Allah aanu rabno inaanu bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtiina maalmahan dekedda waxaa joogay qoladii piano oo heshiiska nala gashay. Runtiina dekedda Boosaaso taariikh dheer bay leedahay baan u malaynayaa, muddadii 26-ka sannadood ahaa ama 27-ka sannadood wax badan bay qabatay. Wax badan oo fara badan ayaa shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Puntland shacabka Soomaaliyeed ka faa'iidaysteen. Hase yeeshee maanta waxay joogtaa wakhtigii iyada wax loo qaban lahaa. Sababta horta muhiimadda ee keentay in dekedda Boosaaso heshiiskeeda la raadiyo oo la raadiyo in loo helo xal waa sababta keentay in heshiisyada lala galo loona raadiyo maalgelin. Waayo haddii la waayey deeq dowladeed, haddii la waayey maaragtay dad kale oo maalgashada oo Soomaaliyeed, waxay noqotay in loo raadiyo deeq loo helo oo dee intii ay taallay wakhtigeedii waa dhammaaday. Waxay joogtaa wakhtigii ay dumi lahayd, waxay wakhtigii istaagi lahayd bay joogtaa. Horta sababtaas baa keentay heshiiska in la galo. Heshiiskaas waad la socotaanoo baarlamaankii waa soo ansixiyey, golihii wasiiraduna waa ansixiyeen. Waxaa la sugaaba waxa weeye in shaqadii la bilaabo. Waadna haddana waa socotaa, waad la socotaan dhismaha gudaha ka socda iyo sida hadda shaqadu socoto. Board baa ka shaqeynaya. Yacni waxa weeye boardcharge khidmaadkii qeybta wasaaradda dekeduhu ay qaadaysay intaan qaadna ma taqaanaa annaga bishii kama badna $100,000. Isku dar ku dhifo sanadkii waa 1,200,000. 30 sano ku dhifo waa laba 30 milyan. Waa hee 30 milyan kuwii horta waxa annaga nala kala wareegayaa. Ee horta niman yahow dadku ka war heleen, annaga wax weyn oo aanu wareejinaynaa ma jirto. Cashuurtii waa sideedii, systemskii dowladda waa sideedii. Yacni iyagaanu ugu talagalnay maadaama ay dhisayaan inay kordhiyaan adeegyadii un. Dee adeegyadaas soo kordha uunbaa wax laga rabaa. Ee halka kan meesha tan hadda aynu joogno lacag laga guranayaa horta ma jirin. Hadba waxa ay geliyaanna dee bay lacagtii ka doonayaan, iyagaa laga rabaa inay abuuraan khidmaadkii iyo servicekii lacagtooda lagu heli lahaa. Dadka ka shaqaysanayana waa innaga. Waxa weeye shaqaalaheedu waxaa laga yaabaa wax experts maaha, waxa kale oo hoose oo dhan Soomaaliya wadaysa.
Ballaarinta dekedda Boosaaso ayaa saameyn u geysanaysa xaafadaha ka agdhow oo ay ku nool yihiin dad dabaqado kala duwan ku nool, waxaana wax ka weydiiyey qorshaha uga degsan Puntland dadkaasi.
Waxa horaa taa uga hadlaan u malaynayaa, waxaan tashi ahayn iyo qofka tashigiisii iyo sidii mas-uul beed baa naga saaran. Haddii ay noqoto in la dumiyo, heshiis baa lagu duminayaa labada dhinaca, haddii kale waxba dumi maayaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland, Siciid Maxamed Raage, ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan lagu wado in la ballaariyo dekedda magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.